Ducooyinka la akhristo habeenka koobaad ee aqalgalka. Wax kasta waa in looga daydaa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, isla markaasna la waafajiyaa sunnada nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba waxaan la hadlayaa oo muuqaalkan kula hadlayaa caruuska iyo caruusadda habeenkooda koobaad ee aqalgalka. Haddaba maxaa laga doonayaa oo duco ah inay habeenkaas ay akhristaan, gaar ahaan ninka? Ducada ugu horeyso oo laga rabo inay akhristaan habeenkooda koobaad ee aqalgalka waxa weeye waa ducada tan: Allaahumma, Allahayow, innii aniga as'aluka, waxaan ku su'aalanayaa, khayrahaa, gabadhan tan ah khayrkeeda, wa khayra maa jabaltahaa calaya, iyo khayrka a ku dabeecaysay ayaan ku su'aalanayaa. Wa acuudu bika, Allow waxaan kaa mangalayaa, min sharihaa, sharteeda xaggeeda ayaan kaa mangalayaa. Gabadhan tan ah haddii shar ay ku qarsoon tahay, shartaas ayaan kaa magangalayaa. Wa shari maa jabaltahaa calaya, iyo shar allaala sharta a ku dabeecaysay oo aad ku abuurtay ayaan kaa magangalayaa. Haddaba waa ducada koobaad ee laga doonayo caruuska iyo caruusadda habeenkooda koobaad ee aqalgalka, waa sidaas: Allaahumma inii as'aluka khayrahaa wa khayra maa jabaltahaa calaya, wa acuudu bika min sharihaa wa shari maa jabaltahaa calaya. Waa intaas oo qura. Markii oo ducadaas uu odhanayana, wuxuu samaynayaa lamaanihiisa ama caruusadiisa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala calafka ugu daray foodda ayuu ka soo qabanayaa. Waa inta ducada uu wado ayuu foodda uu ka qabanayaa. Ducada kale oo xigto oo laga doonayo caruuska habeenka koobaad ee aqalgalka waxa weeye: Bismi illaah, allaahumma jannibna ashaydaana wajannib ashaydaana maa rasaqtanaa. Ducadan tan ah waxa weeye waa markii oo laysla gaaro finaalka, oo aan ula jeedo markii gogosha iyo firaashka laysla tago oo ay rabaan inay isbarakeeyaan ayaa ducadan lagu ducaysanaya. Waa ducada labaad, waxayna tahay: Bismi illaah, magaca Eebbe ayaan ku bilaabayaa gabadhan tan ah. Waxaa dhahayo zawjka ayaa ducadan ku ducaysanayo. Waa intuusan gudagelin hawsha ama jimaaca ayuu sidaas odhanayaa: Bismillaah, magaca Eebbe ayaan ku bilaabayaa gabadhan tan ah, aan ku barakaynayaa. Haddii gabar ay tahay iyo haddii garoob ay tahayba, intaba waa isku mid. Bismillaahi, magaca Eebbe ayaan ku bilaabayaa gabadhan isticmaalkeeda iyo barakaynteeda. Allaahumma, Allahayow, jannibnaa, naga fogeey oo naga dheereey, ashaydaana, shaydaanka, wa jannib ashaydaana, shaydaankana ka dheereey, maa rasaqtanaa, maa awlaadna ka dheereey, rasaqtanaa, aad nagu irsaaqday Allow. Ducooyinkaas ayaa laga doonayaa habeenkooda koobaad ee aqalgalka caruuska iyo caruusadda ama zawjka iyo zawjadiisa. Hada wabillahi towfiiq, wsala Allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.